Waan salaamay aad iyo aad. Maaragtay kolley siday tahay xaaladda Geeska Africa ayaan kolley ka hadli doonaa. Geeska Africa still waxyaalo badan baa isku duuduuban oo maaragtay aan maqlaynaa. Wixii aan karro ayaan ka gaadhi doonaa iyo siday arrimuhu u socdaan ayaan ka gaadhi doonaa. Hadda dhegeysta, baalka followna dhaha, sharena dhaha, tabna dhaha, waxaad odhanaysiin dhaha, wixii lakala odhanayo dhan dhaha. Hadda dhegeysta, noo sheersheergareeyo oo noo turtuura. Waan wada salaamay. Shalay waan kala maqnayn, maantaa soo galay. Xaaladaha Geeska Africa dhinac way ka qurux badan yihiin, dhinacna way ka fool xun yihiin. Dhinaca quruxda badan iyo dhinaca foosha xunba intaba waa la taataabanaya. Meeshii Jabuuti ahayd, shicibkii Jabuuti waa cabaadayaan iyagu oo maaragtay gaajaha rad baan u dhimanay leeyihiin. Maaragtay taana waan taataaban doonaa. Ra-iisul wasaarihii Abiy Axmed oo tegey Port Sudan, tegey shalay toole, iyo wixii uu kala soo kulmay iyo ma wada hadallada iyo wixii detaila iyo iyagana waan taataabanayna. Bal hadda dhegeysta, Eritreana waa la tegey, Xasan Sheekh baa tegey. Muxuu Eritrea ka doonay? Muxuu hub u doontay? Muxuu doontay? Taana weli warkeeda maaragtay siyaasa farka horta isagoon ognahay inuunan maaragtay nin Ismaaciil Cumar Geelle la saaxiiba Siyaasa Farka inuuna soo dhaweynayn, taa waan iska ognahay. Waayo Siyaasa Farka iyo Ismaaciil Cumar Geelle isma tuso. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geellena dee waxa weeyaan jeebkiisii weeyaan, maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle jeebka ugu jiraa. Kolkaa halkaa Eritrea iyada wax ka soo baxaya male, waa hal bacad lagu lisay noqonaysaa. Taa halkaa ku dhaaf. Bal hadda dhegeyso, Somaliland waxaa la rabaa in la kala qayqaybiyo oo maaragtay la dundumiyo. Ma lagu dhici karaa? Ma u suurtoobi kartaa? Taana waan isweydiinaynaa. Waayo maaragtay Somaliland say maaragtay sida hadda ay arrimuhu socdaan Ismaaciil Cumar Geelle u wado, waxa weeyaan inuu Somaliland kala qayqaybiyo oo Somaliland civil war ka bilaabo. Somaliland civil war suu uga bilaabi karaa? Taana maaragtay inuu ku guulaysan uma malaynayo haddii ay fahanto dowladda Somaliland, haddii ay fahanto weeyaan. Gameka uu ciyaaraya game baa lala dheelaa, qof game kula dheelay. Somaliland iyada qudhadeeda waxaan u digaynaa maaragtay sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle inaad iska ilaalisaan. Sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle oday baa ka mid a. Odaygaa waan tusay daraatole. Odaygaa si fiican isaga ilaaliya, isagaaba idin soo doono kolley. Hadda imika kolkuu warkan maqlo, kolkuu maqlo Somaliland iyo Jabuuti ayaa wixii isagaaba idin soo doonan. Waa sirdoonka ugu weyn weeyaan odaygaas. Sirdoon Cabdalle Dabarkaala la yidhaah, waa sirdoonka ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay. Iska ilaaliya odayga. Anigu runtaan nii sheega, anu been ma sheego. Baad dhegeyso, Cabdalle Dabarkaala la yidhaahdaa. Maaragtay darad waa
Ku dhaji xagga hadda wuu ka istaagay. Firdhiya kusoo dhufo, kan ku dhufo, waa intii wadada idin sheegay.
darad waa tusay. Bal hadda dhegeyso.
Caybkii Geeska Afrika xadhkaha ayuu
Odaygaa si fiican isaga ilaaliya. Odaygaas waa sirdoon. Inigoonan dooninba isaga isoo doonanaya oo odhanaya maaragtay xitaa haddii uu karo maaragtay inuu mas-uuliyiinta Somaliland uu la hadlo yuu isku day. Waa oday sirdoon cajiiba weeyaan odaygaas. Aad dhegeysa, sirdoon khatar weeyaan odaygu. Waa kani odayga, mar laba haynigu celiyo.
Halgamayaasha u dhintay Jabuuti.
Waa kan odaygu, waa kaa.
Hawiyena maaha, Mareexaana maaha, laakiin ragga u dhintay ee Jabuuti xoreeyey waa Isaaq, Cafar iyo Ciise.
Odaygaa iska ilaali. Dhegeyso. Eeg
Waxaa ka dhintay gacanta ku tirinaa, waan iswada garanaynaa.
Halka uu soo maray daawo.
Hadalka iga qora, waa xaqiiqa.
Odaygaa iska ilaaliya. Odaygaasi isagaa ini soo doonan. Mar hadduu maqlo Somaliland iyo waxa maaragtay isdiidan, maaragtay waxa isdiidan Jabuuti hadduu maqlo, waa sirdoonka ugu weyn ee lasoo diranayo weeyaan. Ninkaas waa sirdoon maaragtay aad iyo aad khatar u ah. Iska ilaaliya odaygaa, iska ilaaliya odaygaas. Anu waan ogahay, ha si fiican baan u ogahay odayga. Waa canfar buu sheegtaa, laakiin wax canfaroo la socda male. Haba yaraatee jabhad mucaaradu ku jirana male. Waa been. Mucaarad baan ku odhanaya, maraakiib baan leeyahay ku odhanaya, waa beenti. Baa dhegeyso, aniga balaayo igu dhiga odaygaas, balaayadu igu dhiga aniga dee waa la wada ogaa horta. 2000 waxa ahaa 2000 kiiba ayay ahayd baan malaynaya. Odaygu waa sirdoon cajiiba. Anigoo Facebook ka hadlaya oo maaragtay iyuu isoo galay, wuu isoo doontay, tale hoostu iisoo galay, telefon buu hoosta ka soo galay, ilaan wuu iga duubaya ninku. Baad dhegeyso, maxaan arkaa?
Sirdoonkii Jabuuti oo wareejinayaba hadalkayga. Ma anu maanan fahansanayn inuu odaygani sirdoon yahay. Run baan moodayay, maraakiib baan lahaayo, Jabuuti baan ka shaqaysanayo, Ismaaciil Cumar Geellaa i dhacayo, maaragtay lacag intaasaan lahaayo. Waxaasoo dhan wax ka jira male, waa beenti. Waxaad dhegeyso, xitaa wuu yaqaanaa ina baalki muxuu ahaa kani taajirka maaragtay, wuu yaqaan, way is yaqaanin, wuu yaqaanaa kani baalki muxuu ahaa, taajir muxuu ahaa, ina Boore. Xitaa ina Boore waa yaqaanaa ninkan Boore. Haa, Boore si fiican buu u garanaya odaygan, si fiican buu u garanaya odaygaa. Iska jira hadda, isagaa idin soo doonanba, isagaa meel kasta imika fartu la soo gali, isagaa soo doonanaya, moogtahay. Ina Boore si fiican buu u yaqaanaa odaygan. Odaygu waa sirdoon cajiiba, iska ilaaliya. Arrimahan markay yimaadiin waxyaalo badan baa kusoo dhacdhuman. Kolley de Ismaaciil Cumar Geelle sirdoonkiis kolley waxay joogaan ba dee, kolley way joogaan baan u malaynayaa, Hargeysa way joogaane, laakiin haba saacatee kani waa ku khatar. Kani odaygu waa oday khatar, iska ilaaliya, oday fajac weeyaan. Ha, Etoobiya waan ka soo xidhnay, moogtahay. Etoobiya uu rabay inuu tago, isla markii waa la gudbiyey, videoyi iyo baalkii uu duubay iyo wixii oo dhan baa ayaan gudbinay. Etoobiya hadduu tago waa xadhig buu galay. Waxaan maqli jiray sirdoonka UK ba ayaa isticmaala odayaasha oo maaragtay duqooshinka iyay isticmaalaan baan maqli jiray. Kolka odaygan waa oday khatara, iska ilaaliya. Okay, barnaamijkeenaa ku soconayna. Xaaladda hadda jirta een arkayno Somaliland, ninkii Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu isku dayayaa inuu burburiyo, qabiil qabiil u kala qaado oo maaragtay Somaliland ka dhigo fantashiruu fil ardi ka dhiguu raba, sida hadda socoto weeyaan. Dhaar buu ku maray Somaliland inuu burburinayo. Waa loo digay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa la yidhi ma kala bixi faraha mise kalamaba baxaysidna waa la yidhi. Xagga Etoobiya hadda dhegeysta, dhinaca Etoobiya waa loo digay, ma joogi ma ka dayn baa la yidhi. Dhaguu ka furaystay, dhagaha ayuu ka furaystay. Waxaa la dejiyey hadda sida wararkii ugu soo gaadhay, khariidad baa la dejiyey ciidanka Somaliland in lagaga furo dagaal dhinacan iyo maaragtay nimankii maaragtay xaggan ka dagaalami jiray, maxay meesha ay ku sheegayeen, maaragtay maxay ahayd, Sool iyo Sanaag, dhinaca in lagaga furo dagaal. Kolka dhinaca dagaal lagaga furo ciidanka Somaliland oo dhan xaggaa loo qaado, la sii jeediyo, inta ay sii jeedaanna xaggan kale laga soo geliyo. Waxa weeyaan khariidada hadda la dhigtay meesha weeyaan. Somaliland, ciidanka Somaliland inta xaggaa Gojacdi dhulka ay ku maqan yihiin, in maaragtay xaggan laga soo geliyo Awdal iyo dhulkan oo dhan la soo geliyo nimankaa uu isagu wadwato. Sirdoonka Somaliland kolley way ogyihin waxan, si fiican bay ogyihin. Waxaan leenahay dowladda Somaliland, ciidanka hadda dib u qora. Dhalinyaro badan baad haysataan, ciidanka qora oo dhalinyartu ciidanka ha gasho. Bal horta waddanka ha la badbaadiyo. Hadda waxaa la taagan yahay badbaadaa la taagan yahay hadda mugta. Somaliland hadday jirto iyaa doorasho xitaa la gali. Anu xitaa waxaan odhan lahaa doorashada xitaa hala joojiyaan odhan lahaa. Doorashada Somaliland la sheegayo ha la joojiyaan odhan lahaa. Baalki muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe, war noogu dhawaaq baan leenahay Faysal Cali Waraabe. Doorasho waddanku hadduu jiray doorasho jiraysa, laakiin war waddankii hadda weerar baa dhinac kasta laga soo qaaday. Waxaan leenahay Faysal Cali Waraabe inuu ku dhawaaqo in la joojiyo doorashada ilaa inta waddanka amnigiisa la sugayo, doorashada la joojiyo. Maxaa dooranaysiin dee? Dee waddankii baaba la burburinaya, maxaa la dooran? Kolka ururada mucaaradka, anu Faysal Cali Waraabe ayaan horta aad iyo aad u jeclahay. Ninka odayga ah waa nin oday ah oo aad iyo aad ixtiraam noogu leh. Faysal Cali Waraabe wuu fahmayaa situationka hadda ka socda Somaliland lagu wado. Faysal Cali Waraabe waa mucaarad, inuu ku dhawaaqo in doorashadaas dib loo dhigo ilaa inta waddanka amnigiisa maaragtay la xakameynayo.
Doorashada in dib loo dhigo Somaliland anigu aad iyo aad bay la qurux badanta. Dee wixii wax la dooranayo maxay jirtaa? Waddanku hadduu jiraa wax la doortaa, laakiin waddanku hadduun jirin wax la dooranayo male. Aadegeyso kolka anigu waxaan leeyahay xitaa doorashada haddii la karo dib ha loo dhigo, haddii la karo weeyaan. Waayo waad arkaysaan wadciga hadda socda, waa la arkayaa. Ismaaciil Cumar Geelle jabhad xoog luu sameeyey, jabhad weliba xoog yar maaha wuxuu sameeyey. Maxaad dhegeysta, jabhad wuxuu sameeyey hubkeedii iyo wax kasta sidituu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Laba dagaal Somaliland makari, dagaal dhinacan ka socda bariga ka socda iyo dagaal xaggan ka socda may karayaan. Ha in la isku furo maaragtay dhinacyo badan wax la iskaga furo waa laga fiican yahay. Kolka anigu waxaan leeyahay war doorasho iyo waxaad wadadaan intaad joojisaan, bal horta waddanka badbaadadiisa ha laga shaqeeyo. Somaliland badbaadadeeda horta ha laga shaqeeyo. Ta labaad, ciidanka in maaragtay si fiican loo qoro, dhalinyarta ciidanka la yidhaah gala, waayo SNM markay dagaalamaysa mushaar ma aynan qaadanayn. Waddankan dadkii xoreeyey mushahar ma aynan qaadanayn, cuntadooda hadday helaan bay nasiib lahaayeen. Weliba xitaa mushaar iska dhaaf, cunto ay cunaan hadday helaan iyay nasiib lahaayeen. Tii ay saa tahay haddana niyad bay ku xoreeyeen waddankan oy maanta kaga dhigeen Somaliland oo ammaan. Maanta mushaahar yar haba yaraatee waad qaadan kartaa, laakiin aan waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland hadday wadaninima ku jirto tuutaha u wada xidha, dhalinyarta tuutaha u wada xidha, tababar xooggana siiya waddanka si looga badbaadiyo dhibkan uu dhex galay hadda. Ila waddanku dhib uu dhex galay. Maya, ma samaynayna haddaad tidhaahdaan ta adarga cadowgu intuu doonayo un weeyaan. Somaliland maanta inay cadow u jabto oo lagu wiirsado waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Somaliland waxaan rabnaa quwaddeeda inaan aragno iyaan rabnaa. Ma rabna Somaliland oo laleeyahay wataa way jajabtay oo stated loo kala qayqaybiyo oo maaragtay gobolgobol loo kala qayqaybiyo oo qabyaalad iyo balaayo lasoo dhex dhigo inaan aragno ma rabno. Taasayna u dhicin maxaa loo baahan yahay? Cudud military baa loo baahan yahay. Adduunku military buu isku xakumaa. Adduunkan aad arkaysin waa military waxa uu isku xakuma. Amni waddan kastiba amnigiisa wuxuu ku ilaashadaa military. Dhalinyarta reer Somaliland dhammaantood wixii hub qaadi karaya inaad maaragtay aad tababar siisaan, wadaninimada ka dhaadhicisaan, ood maaragtay aad tidhaahdeen waddanka difaac, taasaa loo baahan yahay. Jabuutina wax ma keeni karto, kuwa meelaha caacimadani waxay keeni karayaan male haddii saa la sameeyo. Taa haddii la samayn waayo oo doorasho iyo maxay aad ku mashquushaan, adeer doorasho ma jiri doonto. Hadduu waddankaasi jiro unbay doorasho jiri doontaa. Somaliland oo jirta oo amniga iyay doorasho dhici kartaa, laakiin Somaliland oo la burburinayo waxaad dooranaysa anu ma garanayo. Waddan sii burburaya waxaad wax dooranayso anu ma garanayo. Anigu haddayn aniga fikradayda noqon lahay doorashada in dib loo dhigo, maalin aad tirahdeen doorashaan galaynaa maaha, maalin aad tuutaa wada xidhataan baad joogtaan. Ile runta in laga hadlaa fiican. Maalin aad doorasho ka hadashaan ma taagnidin maanta. Waan aragnay dimuqraadiyad waad haysatiin, ilaa maanta dimuqraadiyad baad kusoo caanamaasheen. Maaragtay dimuqraadiyaddiina caalamka ayaa maraginiya oo maaragtay dimuqraadiyaddiina caalamku aad iyo aad buu la yaabay. Laakiinse maanta, tani maanta anigu waxaan leeyahay doorashada dib u dhigta oo mar kale ka dhigta ilaa aad waddankiina difaacanaysaan ood waddankiina amnigiisa sugaysaan. Doorashada iska dhaafa oo dhinac midaata u kaca, mucaarad iyo muxaafid.
Difaaca waddanka inaad u kacdaan anigu taas aniga ila quman. Waa lagu gargaari karaa dowladda jaarkeed maaragtay fitnada u gasheen daraaddeed, fitnada u gasheen way idin gargaari kartaa, laakiin maxaa laynagu gargaari? Inigoo midaysan oo niyad qudhaata laynagu gargaari karaya. Waxaa la yidhi geed kastaba in gubtaay way hoos taallaa baa la yidhi. Geed kastaba in gubtaay way hoos taallaa. Ila fahmad waxaan idin leeyahay. Anu Faysal Cali Waraabe, Ayatullah Faysal Cali Waraabe, waxaan leeyahay Faysal Muuse keenaan Faysal inuu ku dhawaaqo doorasho ma jirayso, waddankan difaacayna. Faysal Cali Waraabe afkiisa in laga helaa lama baahan ma aha Muuse. Muuse hadduu yidhaha war doorashadii baan u dhigayaa, waxaa la odhanaya wakaa sheekadiisi buu leeyihin baa la odhan. Baad dhegeyso. Laakiin anu Faysal Cali Waraabe ninkaan ixtiraam, horta Faysal Cali Waraabe waan ixtiraam anugu, waa oday dee maaragtay reerka oo dhan boqor u ah. Anu Ayatullah baan idhaha, Ayatullah Faysal Cali Waraabe baan idhaha, inuu ku dhawaaqo uu yidhaahdo doorashada dib ha naloogu dhigo. Faysal baa looga baahanya inuu ku dhawaaqo, ma aha Muuse. Muuse hadduu saa yidhaahdo waxay odhanayaan wakaa inuu ku raaguu rabaa, inuu maxay sameeyuu rabaa. War waddankaa la difaaciye, Faysalow soo bax oo maaragtay doorashada ilaa waddanka la difaacayo, ilaa waddanka maaragtay amnigiisa la sugayo, doorashada naga cancel baan leeyahay anigu. Waa Faysal baan anigu la hadlaya. Waa Faysal Cali Waraabe, waa geesii qudhateen leenahay, ninaan ka maarmayna maaha, nima hadalkiisa maqalo weeyaan, nin maaragtay aad iyo aad noogu dheer weeyaan. Laakiin Faysal Cali Waraabe waxaan ka codsanayaa inuu media intuu soo taagan yidhaahdo horta waddankaan difaacaynaa doorashadaasi maaragtay de wuu garanayaa Faysal, waxan wuu iska garanaya kulli. Annagoo naa sheeginba Faysal waxan wuu fahmayaa situationka waxa socda hadda wuu fahmayaa. Kolkaa anu waxaan leeyahay war difaaca waddankaa la galo, cududiinna waa inaad maaragtay aad waddankiina ku ilaalisaan. Reer Somaliland taa ka codsanayna taa weeyaan. Marnaba ma dhici karto Somaliland in lagu wiirsado oo la dhaha wataa Somaliland waan burburinay, wataa waan kala qaybqaybinay, gobol gobol baan u kala saarnay. Marnaba ma aqbalin. Dhagihiinna furta, marna ma aqbalin. Somaliland jiritaankeedu waa jiritaanka yaga. Taa inaad ogsoonaatin weeyaan. Murtaguto waa kam nagaamin xaaladda maaragtay hadda aan arkayno Ismaaciil Cumar Geelle horta wacad buu ku maray Somaliland inuu burburiyo, isagoo oo tiisiiba ay maaragtay ummaddiisii ay gaajoonayso oo ummaddiisii cabaadayso. Dankama le dadka cabaadaya, dankama le lacagta Itoobiya uu waayayo iyuu maaragtay diidan yahay isagu. Lacagta Itoobiya halkay martay buu taagan yahay isagu. War hadda dhegeysta. Kolkaan waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle horta maray noqoto meesha waa laga saari oo meesha kuma raagayo. Maray noqotoba Ismaaciil Cumar Geelle meesha waa laga jiidi. Laakiin annagu waxaan leenahay ninkaas sii socdaay yuuna na galaafan, uu lugta nagu galaafan, waa nin sii socda weeyaan.